Guddiga dib u heshiisiinta ee ka socda maamul goboleeda xubnaha ka dowladda federaalka ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa gaaray guddiga dib u heshiisiinta ee ka socda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka marka laga reebo Jubbaland. Guddigan oo ay xubno ka yihiin wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada ayaa durba bilaabay la tashiyada ku aadan sidii dib u heshiisiin looga dhex abuuri lahaa bulshada gobolka looguna diyaarin lahaa ka qaybgalka doorasho loo dhan yahay oo lagu qabto magaalada Garbaharey. Gudoomiyaha Garbaharey Xasan Sheekh iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in wafdigani waqti badan la sugayay.
Waxaan soo dhaweynayaa guddiga dowlad goboleysiga ee dowlad goboleedada ee afarta dowlad goboleed ee muddo dheer aan sugaynay, ee aan ku sugaynay inay ka qayb qaataan habkii micnaha loo gaari lahaa doorashada xor iyo xalaasha, ayadoo arrintaas dee aada ogtihiinba Soomaaliya meel kastoo ay kala joogto in lagu 17-ka September ilaa iyo shirkii ka dhacay Baydhabo ay ka mid ahayd solution of the Gedo region ay ka mid ahayd. Maadaama maanta ay maalin weyn noo tahay, waxaan leenahay kusoo dhowaada deegaankiina, kusoo dhowaada magaala madaxda gobolka Gedo. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Waxaan leenahay wasiirada gacmo furan kusoo dhowaada, wanaag kusoo dhowaada, sharaf kusoo dhowaada. Waa dhulkiinnii, waa degmadiinnii. Aad iyo aad baan idiin sugaynay, waa idin tabaynay inaad noo timaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhoweynaynaa si qiimo badan oo sharaf badan oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa howlihii shaqo ood u timaadeenna inaad si wanaagsan u gudan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, idinkoo deegaankiina la shirahayo howlaha bulshada oo kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulada jooga gobolka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah gudoomiyaha horkacaya wafdigan ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Xaqiiqatan aada iyo aad ay sharaf noogu tahay maanta inaan kusoo dhoweeyo magaalada Garbaharey. Waxaan aada uga mahad celinaynaa sida quruxda iyo sharafta badan ee naloo soo dhoweeyey, aan loo kala harino ugaaskii oo ugu dambeeyey oo meesha ugu dambeysa aad maanta oo garabkeena taagan yahay. Insha Allahu tacaala ma hilmaami doono taas, waxaa waaye meel ayay noogu qoran tahay insha Allahu tacaala, waxayna daliil u tahay hawsha aan u soconno insha Allahu tacaala inay jid fiican ee mari doonto iyo jidka ay ku socotana uu hagaagsan yahay ayaan ay daliil u tahay in ugaaskuna soo dhoweeya maanta iyo maamulkii iyo wasiiradii Jubbaland oo aan kala maqnayn inay halkan ay nagu soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynaynaa arrinta aan u nimiday oo arrin guud oo la wada ogyahay oo tii waddanka ah inay si dhib yar ay noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waana mutafaa'iliin wax la yidhaahdana waa nahay oo khayr ayaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntan. Waxaan leeyahay saxaafaddu waxbay sheegsheegi jirtayoo maalin oona ay jidadka la taagneede, waxaan rajaynayaa inay marka ay indhahooda ay wax ku arkaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa garabkayga taagan waa ugaaski, waxa ka xageeyo waa governorka gobolkan, guddoomiyihii degmada ka xageeyo, wasiiradiyaa joogo. Marka hadda waxaan u malaynayaa wax dambe oo ay sheegaan inay meesha inaysan heli doonaan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyadoo bilowgii toddobaadkan uu maamulka gobolka Gedo sheegay in wax xiriir ah iyo wada shaqeyn ah uusan kala dhexeynin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna sugayaan sida ay sheegeen in muddo xileedkiisa uu dhammaado. Arrintan gobolka Gedo ayaa waxay qayb ka tahay khilaafka ragaadiyey doorashada Soomaaliya ee dib u dhacday, waxaase heshiiska xukuumadda iyo maamul goboleedyada ka mid ahaa in guddi dib u heshiisiin loo xil saaro arrinta Gedo.